أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ninka muslimkaa xaaska uu qabo naaska inuu ka nuugaa waa mamnuuc. Bal hadduu inta nuugo caana ka yimaadeen, culammada qaar baa qabta naagta waa kaa furmaysaa. Yani waa nuugid ou jaqay. Culammada qaar baa qabta yani naagta way kaa furmin. Waxaana ka taagan muranka ka taagan qof weyn haddii la nuujiyo ma noqonayaa maxram mase ma noqonayo? Anigu waxaan si toosa idiin odhanayaa ninka intiisa caana ka nuugay daalim weeyaan. Ninka asagaana nusuus ayuu ku tuntay, akhlaaqdana wuu ku cayaaray. Waxaana ku dulfili doonaa xadiidkii uu nabiga ka sugnaaday oo Muslim iyo kayrkii ku sugan, oo lagu yidhi islaantii Xudayfe nuuji, yacni nin weyn oo gar leh, ee ay ku tiri rasuulka waa weyn oo gar buu leeyahay, waan ogahay nuuji buu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Maxram buu kaa noqon doonaa, waana kuu soo geli doonaa. Xadiidkaasaa kugu dulfuli doono, islaantaada hooyay kuu noqon doontaa, way kaa furmi doontaa, Rabbigaa ka cabso. Dadka qaar waxay yidhahdeen caanaha waanaa irmaanaysay, haddaan iska cabo maxaa ka macnaa? Marka calaa kulli xaal akhlaaqda noocaasaa la iska dhaafo oo Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala.